Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee la magac baxay maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay u dulqaadan doonin dagaallo iyo xiisado ka taagan gudaha deegaanka Xeraale oo Galgaduud ka tirsan, oo kol hore ay ku dagaalameen maleeshiya deegaankaasi ku nool iyo ciidamada Ahlu Sunna, dagaalkaas oo galaaftay nolosha dad ka badan 17 ruux. Ahlu Sunna waxay sheegtay in dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, gudaha deegaankana ay gaareen, islamarkaana halkaasi ay dagaalo ka abaabulayaan. Nin la yidhaahdo Mascuud Maxamed Warsame, waa Mascuud Maxamed Warsame oo saraakiisha Ahlu Sunna ka mid oo sidoo kalena la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii Xeraale kol hore ka dhacay, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada halkaasi jooga ee dhadhaaqyada ka wada, wuxuuna ka dalbaday in si deg dega deegaanka ay uga baxaan. Laakiin goobjoogyaal aan la hadalna waxay sheegeen maleeshiyada halkaasi ku sugan inay yihiin ciidan beeleed horay Ahlu Sunna halkaasi kula dagaalamay. Sidoo kale Ahlu Sunna waxaa u hadlay nin la yidhaahdo Saadiq Sheekh Yuusuf oo isagana goobtaasi shir jaraa'id ku qabtay. Waxa uu sheegay in aysan ahayn wax ay daawan karaan xiisada ka taagan Xeraale iyo ciidamada halkaasi lagu abaabulaya, haddii aan laga baaqsanna dagaallo ay ka dhalan doonaan. Waa kuwaan Mascuud Maxamed Warsame oo sargaal Ahlu Sunna ka tirsan ah iyo sidoo kale Saadiq Sheekh Yuusuf oo madaxda Ahlu Sunna ka tirsan oo labaduba shir jaraa'id ku qabtay meel duleedka ka ah Xeraale ee Galgaduud.
Kuwa kor ka yimid ee fidnada abuurana waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan deegaanka, dhibkana ka joojiyaan, gacmahana ka laaban mayno. Waxa fidnada wada oo loo soo agaasimay inay dhib meeshaan ka sameeyaan gacmaha ka laaban mayno, laakiin arrintii aan u nimid oo ahayd wanaagga waan ku soconaynaa. Qorshaheennu wuxuu yahay inaan kalib gaarno, ugu dambaynna waan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo.
Wax laga naxo waxaa ah dadka sheeganaya maamulka Galmudug ama dad sheeganaya federaalka inay ka yihiin xildhibaano iyo xeeryaal ayaa waxay ka samaynayaan wax lala yaabo. Baabuurtii wasiiradu ku soconayeen ama xildhibaanadu ku soconayeen yaa inta la jaray ee caasimadda kumeelgaarka meesha u aho Cadaada lagu soo jaray ayaa Xeraala looga dagaalgelaya. Ciidamadii la keenay ayaa Xeraala ka dagaalgelaya. Waxaa ka dagaalgelaya janaraaladii booliska Galmudug baa ka dagaalgelaya. Markaasaa waxaa la odhanaya Ahlusunna Waljamaaca kusoo tegey ka qabsanaysay.
Kuwaasi waxay ahaayeen Mascuud Maxamed Warsame oo ah sargaal ka tirsan Ahlu Sunna, sidoo kalena ka mid ah taliskii hogaaminaya dagaalkii Xeraale bishii hore ka dhacay, iyo weliba nin la yidhaahdo Saadiq Sheekh Yuusuf oo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ka tirsan. Haddaba waxaa dagaalkaasi iyo xiisada ka taagan deegaanka Xeraale waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir oo ah guddoomiyihii hore ee talada maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Waxa uu sheegay in maamulkaasi hadda uusan shaqaynin, cidda weerarka kusoo qaadaysa Xeraalana ay tahay mas-uuliyiin deegaanka fooda ka wada, oo wuxuu ka dalbaday in la dejiyo dagaalkaasi iyo xiisada taagan, isagoo codsaday in dowladda Soomaaliya soo kala dhex gasho.
Xeraale dagaal baa ka dhacay, Xeraale dhibaato badan baa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, barakac baa ka baxay, burbur badan baa ka dhacay. Waxaa geystay oo weerar ku qaaday nimanka isku magacaaba Central ama Sufo. Nimankaasaa qaaday si oon aanaan garanaynin oo ka baxsan waxyaalaha bini aadamku wax ku qiimeeyaan oo muqawamaadka ah oo dadka bini aadamka rabitaankiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa lagu qiyaaso ka baxsan oo aan wax la qiyaasi kara ahayn. Weerar bay ku qaadeen, dhibaatay ka geysteen, dad bay laayeen, dad bay barakiciyeen, dad bay dhaawaceen, dhibaatadaas bay ka geysteen. Waxaana weeye arrin aan wax mubararaada oo leedahay ama la fahmi karo ama cid qiyaasi karta aan la arag weeye. Nimankaasu meesha sababtay u tageen waxaa weeye dad baa meesha deganaa, shacab ah oo qabiil ah, magaaladooday deganaayeen, wax dhibaataahu kama jirin. Ayagoo weerar bay ku kordegeen oo weerarkaas ku soo qaadeen. Ilaahay mahadiis waa iska difaaceen, ayagii unbay u badata.
Waayahay, weli Ahlu Sunna waxaa ka soo baxaya baaqiyo ah inay isu soo dhiiwaan ciidamada jooga Xeraale. Galmudug oo ay sheegtay inay qayb ku leeyihiin dagaalada ka socda Xeraalena waxay ku amray inay dib uga gurtaan. Marka dhiilada colaadeed ee weli loo gurbaan tumanaya gobolka, dareenka laga qaadi karo iyo dhibaatada laga dhaxli karo waa maxay?
Horta walaalle, Ahlu Sunna markaad leedahay Ahlu Sunno, aniga kula hadlahaya guddoomiyaha maamulka golaha talada maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca anigaa ah. Nimankaan Ahlu Sunna ma aha, Sufo La yidhaah Central bay la baxeen, magacaasay leeyihiin. Sunno ma ahan, sunnadii shaqayn jirto la yaqiinay oo Shabaab la diriri jirtay ma ahan. Waa niman ciyaal iyo dhalinyaro yaryar ah oo Albaxar la oran jiray oo dusha u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Xeraale geela baadidaa ka aruursan jiray, iyo niman luguxuley ah oo la isugu geeyey magaalada la yidhaahdo Dhuumoodle la yidhaahdo la isugu geeyey. Kabacdina inta loo khudbeeyey, loo fatwooday oo la yidhi ahlu jannaad tihiin oo jihaad baad ku jirtaan oo ruuxiina iyo jasadkiina intay isfaaruqayaan baa jannadu idinka rirtaa, halkaas Xeraalayna idinka jirtaa. Markaasay iska soo yaaceen. Waxa weeye waa niman Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ninka saas oo kale dulmiga dadka uga dhaadhiciya, fasakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiina kuwii la yiri oo kaleeto weeye. Dad aan waxba garanayn oo aan diin wax lahayn oo aan acraaf garanayn oo deris garanayn oo waxba garanayn ayay isla ku sameeyeen markaas.
Sheekh Cumar, waxaad ka mid ahayd madaxda ugu sarreyso Ahlu Sunna sidaad dabcan sheegayso. Raggan hadda madaxda ah ee gobollada dhexe maamulka ka ah, wax ma ka taqaanaayo? Yaad isla soo shaqayn jirteen, ma ku jiraan?
Ragga aan wada shaqayn jirnay kuma jiro, laakiin kulligood waa aqaanaa. Ragga aan wada shaqayn jirnay, nin la yidhaahda Maxamed Cali Kaabulo unbaa hadda jooga magaalada Dhuusamareeb oo magacaas leh oo sheegta inuu madaxweyne yahay sheegta. Waxa weeye Ahlu Sunno waa kuwa jooga raggoodii qaarkood intii u dhalatay magaalada Xeraale, kuwa la diriray oo iska dhacshay oo banaanka iska marshay weeyaan. Nimanka kale Ahlu Sunno mana ahan, shaqana kuma leh, umana nisbo sheegtaan. Waa nimanka aan kuu sheegtay oo Albaxar iyo Dhuxuleyda.
Waaya, marka dabcan idinna waxaad leedihiin ragga Ahlu Sunna maahan, ayaguna waxay leeyihin ragga Ahlu Sunna maahan. Waad haysaystaan dabcan madaxdii ugu sarreysa, adigaa ka mid oo raggaa lagu yiqiinay. Dagaal baa hadda dhacaya weli, waxa weeye waa xiisad baa sii taagan. Yaa qaadaya mas-uuliyadda colaadda ka taagan gobolka?
Waxaa qaadaya horta midda kale aan kuu sheegay ee nimanka kan ayagaaba diran inaysan Ahlu Sunno ahayn. Central iyo Sufa la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Ayagu ma sheegtaan Ahlu Sunnaa nahay ma yidhaahdaan. Central iyo Sufay la baxeen, magacaasaa la yidhaahdaa. Horta adinkaa sanka ka gelinaysaan oo Ahlu Sunna adinkaas baaba leh.
Xaggee baa joogtaan? Ahlu Sunna waxaan ku naqiinay dhulkan Galgaduud, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Xeraale, iyo hadda iyagii baa joogay. Xaggeed uga soo baxdeen idinka haddaad Ahlu Sunnadii tihiin oo weli shaqaynaysaan?
Walaale, waxaa weeye nimanku waa nimanka aan kuu sheegay, shacabkii dadka joogay bay qayb ka ahaayeen. Waa nimanka Albaxar Dhexdiisa ah ay fariisatay.
Hay.
Shabaab markaan la diriraynay bay ahayd. Shabaabkii dagaalkiisii markuu joogsadayna dadku waa ay joogsadeen oo qabaa'ilkoodii
Hay.
Nabadgelyo Ahlu Sunna ma rabto, ma doonayso. Nimanka kalena Ahlu Sunna ma ahane. Nimanka aan kuu sheegay mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka duulaanka soo baxshay, mas-uuliyad darrada ah oo aan la garanayn sabab ama ujeedo ay u qaadaan oo dhibaatada intaas la-eg ay u geystaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Adduunka Ilaahay agtiisana iyagaa ka qaadaya, caalamka agtiisana iyagaa ka qaadaya, responsibilitadana iyaga baa iska iyo mas-uuliyadda.
Waaya, marka marna ma isku dayda adiga, maadaama rag aad iska taqaanaan, qolooyinkan kalena aad ku dhex nooshahay, in xal aad raadiso intaanan dagaalkan la cilaamin?
Dagaalka kan markii ay nimanku soo duuleen oo magaalada yimaadeen, waxay weerar bilaabeen toddobadii soonqaad bay Rabadlaan bay soo bilaabeen. Waa la ariyey, culmaa-udiinkii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo cid walbaa la hadlay. Dad badan baa uga yimid gobolka uga yimid, waa diideen. Wax la afgarta waa laga waayey. Wixii ay doonayeen hadda waa ay heleen oo dhiinkeedii bay heleen oo Ilaahay wixii ay doonayeen uun kama dhigine, waxaa Alla ka dhigay dadkii xaqdarrada lagu baaba'soo lagu qixiyey inuu guushii raacday, ay isla daaficeen, waxbana laga qaadi waayey.
Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir, guddoomiyihii hore ee talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayuu kaasi ah dhegeystayaal oo ka hadlayay xiisadda weli ka taagan deegaanka Xeraale ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ku nool ayaa sidaas oo kale ka hadlay dhiilada colaadeed ee ka taagan deegaankaasi, waxayna sheegeen in gobolka gaar ahaan Xeraale aanay u dulqaadan karin dagaal oo loo baahan yahay in xal la helo. Waxay kaloo ay sheegeen inay isdifaaci doonaan haddii cid kasta ay weerar ku soo qaado. Odayaashu waxay beeniyeen in.
In ciidamo ka tirsan Galmudug ay ku sugan yihiin deegaankaasi oo ay ciidankaasi maleeshiyada oo deegaanka laga abaabulay garab ku siinayaan sidii Ahlu Sunna ay kula dagaalami lahaayeen. Looxow oo ka mid ah dadka ku nool Xeraale ayaa iigu warramay telefoonka caawa.
Walaa horta waxaa aad wax loola yaabo ah oo wax lagu qosla ah, nin horta asaguba cararay oo awoodiisuba ay waxa weeyaan tijaabiyey iyo inta ay laeg tahay oo geedo quraca hoostooda harsanaya inuu yidhaahda halaysa soo dhiibo, horta waa wax lala yaabo marka ugu horeysa oo aad iyo aad maaragtay qorshe loogu qosla ah. Marka waxaan is leenahay hadalkaasi waa un hadal dee calaf ka baxay, wax kaloo hadda lagu tilmaami karo lama.
Waan garta. Marka idinka mid soo gaarto fariinta ma idinla hadleen oo warkan ay meediyaha ka sheegeen si gooni ama idinkula wadaageen?
Maya, dee annaga xagee bay nagula hadlayaan? Annagu magaaladii baan joognaa oo dadkii deegaankaan nahoo magaalada u dhashay, iyaguna waaba kuu sheego duur bay joogaan oo waxa weeyaan halkaasay joogaan. Duurkaasa waxaan ka maqlaynaa halise soo dhiibo. Marka dee nin asagu dadkiina hore u xasuuqay, intaad aragtoo barakacahna geystay, hadduu awood hayo ama uu tabar leeyahay halise soo dhiibo ma dheheen, dee wuxuu qaban karu qaban lahaa. Marka taas waxaan leeyahay dee waxa weeye waa maaragtay waa wax dee dadkaan ay ka dhigadhan yihiin oo maaragtay qof walba uu garanayo hadalkaas waxay uga jeedaan. De waxa weeyaan dad badan waxaa laga yaabaa inay run u qaataan Soomaaliyeed oo meelahaas kala duwan jooga, inay hadalkan run u qaataan oo yidhaahdaan ninkaasi waa kolley ninkaas hadlahayay waa ninaan si weyn u garanhayo oo hadda iyagu ay ku tilmaamaan inuu ciidankooda uu taliye ka yahay. Ninkii markii hore dee dadkaas masaakiintaana lasoo khalday oo wiilasha Soomaaliyeed naftooda halligay oo meesha maaragtay uga baxay oo inta xabadda geliyey uga tegayna buu ahaa.
Cabdulaahi, waxaad ka mid ahayd odayaashii ku howlanaa in xal loo helo Xeraale. Waawaan baa idiin socotay idinka iyo dhinaca kale idinka soo horjeedo. Marka haddana digniin baan maqlaynaaye, xaggee ku dambaysay waawaantiinna? Maxaa iskiin bedelay?
Maya, waawaan annagu marna maba anaan gelinba. Annagii nimankan ururka ah waawaan marna maba anaan gelin. Waxaa wadahadalka u socday wuxuu ahaa dad deegaanka u wada dhashay oo tiro yaroo kooban oo aan badnayn oo iyaga la socotay buu ahaa. Dee taasna waxay ka maarmi waayeen inay siyaasadii ay nimankaas jabhaddaa wateen ay ka baxaan oo maaragtay ay ka madax banaanaadaan. Marka anagu nimankaan soo duulay oo maaragtay deegaanka kusoo duulay, annagu ma ahan marnaba inaan gorgortan iyo wadahadal kala gelayno halkaan.
Waya, marka ma laga dareemaya magaalada gudaheeda hadalladan isdhaafsan ee idina idinka soo baxaya, dhinaca kalena ka soo baxaya, gudaha magaalada ma laga dareemaya?
Maya, hadalkaas dee waa horaaba kugu sheegay oo waa riwaayad weeye. Dee maxaa laga dareemaaba? Dee waxa weeya waxa hadda saameyn uu nagu yeelanayana dee maba jirtaba. Waa hadal dee ninka sheegay uu asagu kolley waxa uu uga jeedo asaga unbaa sheegi kara. Sida xaqiiqdaana dee dadkao dhan wuu wada garanhaya cidda magaalada joogta iyo magaaladu halka ay ku taalla iyo qaabka maaragtay ay wax yihiin oo dhan. Dee waa wax ummadoo dhan ay wada og tahay. Marka dee taas horey baan u sheegay oo nin dee tabartiisiiba kusoo dhamaatay inuu meelaha werwareego haleysa soo dhiibo, dee danta ugu jirtaa maxay tahay nin?
Shacabka arrintoodan ka hadlaynayo, idina waa dagaalamaysaan, raggaana way dagaalamayaani. Caruurta iyo dumarka Xeraale ku nool iiga waran, hadalkan wax saameyna ma ku yeeshay magaalada gudaheeda, ganacsigii iyo nabadgelyo ahaan ma laga dareemaya hanjabaadda Ahlu Sunna?
Maya, haba yaraatee wax laga dareemhayo mala. Haba yaraatee wax arrintaas laga dareemhayo ama ay saameyn kuba yeelan kartaa mama jirtaba.
Maxaa idiin qorshaysan? Col laguma jiri karo. Waxaa weeye dagaal baad hore u gasheen, 20 qof ku dhawaad baa dhintay, hadda mid kalea laisu gurbaantumanayaa. Maxaa idiin qorshaysan odayaashiina?
Walaalow, waxaa noo qorshaysan inaan xorriyadayada iyo haddii Alla ku idmahayo nasabada iyadaba difaacna.